Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeyey ee caalamka ee maalinimo oo hadaha oo kale aad kala socotaan bartan YouTube. Waa maalin Isniina, 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Israel oo weeraro duqeymo ah kala kulantay Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen. Waqooyiga dhulka Israel haysatana wakhtigan aan barnaamijkan uu baxayana waa meel guduudan oo dhawaqa ziiriga uu meel walba ka daaran yahay. Yuhuudda oo maalintii labaad xoog ku galaysa masjidka Al Aqsa. 1000 Yuhuuda ayaa maantana gudaha u galay masaajidka barakaysan. Iiraanna waxay soo saartay war cusub. Nidaamka difaaca ee Maraykanka iyo THAADna waxaa la sheegay in la dhammaystiray, xilligan uu howlgal diyaar ugu yahay. Gaza afkeedana waa la keenay. Xamaas ma waxay u artay hogaamiyaheedii isagoo dagaalamaya dhintay ee Yaxya Sinwar? Macluumaad arrintaas la xiriirta ayaad maqli doontaan. Aan ku horreeyay inta aynu guda gelin warbixinada idinkaga haya waxyaabaha gaaraya Israel, xilli inta badan maanta Israel ay wajahayso xaalad aan xasilooneyn, dhawaqa siirigan uu magaalo kasta ka shidan yahay, ayaa haddana Israel waxay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa si ka saramarsan sida hadda ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka. Maalintii koowaad ee duulaanka ee Israel ku qaaday ee 7-dii Oktoobar waxay hadda wajahaysaa xaalad taas ka adag, sababa la xiriira go'doonka ay ku jirto waqooyiga marinka Gaza iyo Jabaaliya, isbitaalada oo shaqadii joojiyey, burbur gaaray isbitaalada iyo dhaawaca iyo meydadkoo saro maraya oo hadda ay qayladhaan ka dirayaan waaxda caafimaadka ee marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyay iyadoo maamulka caafimaadka ee marinka Gaza uu dunida u sheegayo in xaalad aan horey loo arag ay wajahayso waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo isbitaaladii ku yaalana ay xiran yihiin sababo la xiriira in Israel ay hor istaagtay dhammaan adeegyadii gaarayay oo ay ku jiraan waxyaabihii qotoldaruuriga bilaadanka u ahaa ee cunnada iyo biyaha ay ka mid ahaayeen, adeegii caafimaadka iyo shidaalka. Haddana waxay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee marinka Gaza in waqooyiga marinka Gaza uu isku bedeli doono aag ay dadku ugu dhimanayaan daryeel la'aan. Waxay ka digeen in xaaladan ay tahay mid aan horey dunida usoo marin, iyagoo dunidan ugu baaqay in loo baahan yahay faragelin. Xaaladda marinka Khazana hadda maalmo waxay ku jirtaa aan horey usoo marin, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka. Xilli hal sano ay Israel duqeynayso, go'doon ay ku haysa magaalada, ayaa haddana waxaa la sheegaya waqooyi Gaza waxyaabaha ka dhacaya in aysan horey usoo marin, taasoo la xiriirta go'doonka naxariis darada ah ee Israel halkaasi gelisay oo ay weheliso in Israel si ku talagal ah ay u beegsanayso goob kasta oo ay dadku marayaan. Labadii qof ee meel taaganba diyaaradahan duliyaha lahayn Israel ayaa dul taagan oo bombo ku dhufanaya. Tanina waxay saro marisay khasaaraha iyo waxyaabaha indhaha aan la siin karin ee halkaas ka dhacaya. Taas oo jirta, Israel ayaa sidoo kale ku dhibtoonaysa gudaha marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga, waxayna gaari laayihiin taangiyada Israel inay ku dhowaadaan ama gudaha u galaanba xerada Jabaaliya. Xeradaas oo ah goobta ay sida weyn u go'doomiyeen ayaa haddana waxaa iska caabin xoog leh kala hortagaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza, oo ugu weyn yahay dhaqdhaqaaqa guutooyinka hubaysan ee Qasaam ee Xamaas, iyagoo halkaa howlgalla ka fulinaya. Inkastoo qaybaha dambe ee barnaamijka aad ku maqli doontaan khasaaro weyn oo dhinaca ciidamada iyo howlgallada dhinaca militariga ee Israel ay kala kulmayso waqooyiga Gaza, ayaa haddana weerarada halkaasi ka dhacaya waxay isugu jiraan qaraxyada, toogashada iyo sidoo kale madfaca Alyaasiin oo goob kasta ay la taagan yihiin dagaalyahanada Qasaam, kaas oo dab ku wada shiday taangiyada iyo gaadiidka gaashaamanaya Israel. Israel sidoo kale waxa aan si aan xad lahayn ay xalay u daqaysay Bayruut iyo deegaanada bariga Lubnaan ku yaala, iyadoo halkaa sheegaysa inay ku beegsanayso xarumaha bangiyada iyo maaliyadda xiriirka la leh ururka Xisbullah. Taas oo jirta ayaa Xisbullah u muuqata inay ka argoosanaysa Israel. Waxa ay ku harqiyeen gantaaladooda waqooyiga dhulka Israel haysato iyo bartamaha. Xilligan aan idinla hadlayo, calaamada guduudan ayaa saaran magaalo kasta oo gudaha Israel, gaar ahaanna dhinaca waqooyi ee dhulka Israel haysato ee ku jirta magaalada Hayfa, sababo la xiriira gantaalada sida roobka ay ugu da'inayso Xisbullah. Tan oo u muuqata inay Xisbullah uga jawaabayso weerarada duqeymaha xaddhaafka ah ee aan xadka lahayn ee Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, iyadoo inta badan tuulooyinka ku yaala xadka koonfureed ee dalka Lubnaanna ay burburiyeen Israel, iyagoo duqeymo iyo bombooyin culus la dhacaya. Iyadoo arrimahaasi dhan dhacayaan ayaa haddana Israel iyo Yuhuudda waxay xadgudubyo ay ku sameynayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan ee muslimiinta. In ka badan 1000 Yuhuuda ayaa maanta xoog mar kale ku galay masjidka, iyagoo oo u dabaaldegay xusaynaya toddobaadkooda ciidda Sokoodka loo yaqaano, oo maalintii shanaad ay ku jiraan, taasoo soo bilaabatay Khamiistii. Waaxda awqaafta ee masjidka Al Aqsa ayaana ka digaysay fargelintan iyo gobodfollada ay ku kacayaan Yuhuudda inay dhalinayso in ay carada ka jirta gudaha Daanta Galbeed iyo ka degan magaalada Qudusba ay sare u qaadayso.
Masjidka barakaysan ee Al Aqsana hadda wuxuu wajahayaa xaalad kale oo aan wanaagsanayn, sababo la xiriira in Yuhuuddu ay dhex socdaan. Waxaana horkacaya wasiirkooda amniga gudaha oo nin cunsuri midigta fog oo la yidhaahdo Ben Gvir. Waxaa la arkayay isagoo mar kale kumanaan Yuhuuda ku hogaaminaya inay gudaha masjidka u galaan. Sidoo kale Israel ayaa magaalada Qudus waxay ka masaafurinaysaa Falastiiniyiinta, waxaana la xiray inta badan wadooyinka Qudus, halkaas oo lasoo dhoobay ciidamo badan oo military iyo booliis ah. Dadkana waxaa laga hor istaagayay in ay salaadaha kusoo tukadaan masjidka, sababo la xiriira Yuhuudda oo halkaas ku dabaaldegaysa, buunkana ka yeerinaysa. Waaxda waqaafta ayaana ka digaysa marxaladda halkaasi ka jirta inay sabab u noqon karto xaalad aan la qiyaasi karin oo ka qaraxda magaalada Qudus. Gobodfullada Israel waa mid meel kasta gaaraya ee markana dhinaca Iiraan. Telefishinka Jaziira ayaa isagoo xiganaya ilo dhinaca militariga oo Iiraana wuxuu sheegay weerar kastoo Israel ay ku qaado goobaha nucleerka in Iiraan ay markiiba ka jawaabi doonto weeraro horseedi kara in burbur weyn uu ka dhaco gudaha Israel. Dhinaca kale, wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa iyaduna iyadoo ilo maritla xiganaysa waxay sheegtay in jawaabta weerar kasta oo Israel ay ku qaado gudaha Iiraan ay noqon doonto kana badnaan doonto filashada haddii Israel ay isku daydo inay weerarto goobaha ciidanka Iiraan. Weerar kastoo Israel ay ku qaado goobaha nuclearkana waxaa ka dhalan doona jawaab dhulgariir ku rida dhinaca Israel, ayaa lagu yiri warka ay baahsay wakaalada wararka ee Tasniim. Taasoo jirta ayaa golaha wasiirada Israel, gaar ahaana kuwa amniga, uu hogaaminayay ama uu shir gadoominayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa ay xalay yeesheen shir gaara oo muddo 6 saacadood oo socday, balse waxaa la sheegay inaan marnaba lagu soo hadal qaadinba wixii la filayay oo ahayd inay ka hadli doonaan, codna u qaadi doonaan jawaabta Israel ay ka bixinayso weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israel 1dii bishan. Inta uu shirka 6da saac socdayna waxaa la sheegay in laga hadlay arrimaha sidii dib loogu soo celin lahaa maxaabiista ay Xamaas haysato ee Israa'iiliyiinta, xaaladda bili-aadamnimo iyo baaqyada ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Sidoo kale xubnaha midigta fog iyo kuwa amniga ee wasiirada ayaa waxaa la sheegay in ay ku canaanteen saraakiisha amniga jawaabta daciifka ay ka bixiyeen weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ku qaraxday guriga Netanyahu. Taasoo jirta ayaa haddana Israel waxay wajahaysaa oo ay u marala'dahay weerarada ka imaanaya dhinaca dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Laga soo bilaabo Lubnaan, Yemen ilaa Ciraaq ayaa gantaalo iyo diyaaradahan duuliyahan looga harqeeyey Israel 12kii saac ama 24kii saac ee u dambeysay. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa la sheegaya nidaamka difaaca hawada ee THAAD ee Maraykanku uu dhowaan keenay Israel in la diyaariyey oo u diyaargaroobayo sidii loo howlgelin lahaa. THAAD waa habka difaaca hawada ee ka hortaga gantaalada, kaasoo ka hortagi kara gantaalada ridada gaaban, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer. Waa nidaamka keliya ee Maraykanka uu leeyahay ee ugu sarreeya marka laga hadlayo nidaamyadiisa difaaca ee dibadda uu keenay, kaasoo loogu talagalay inuu dhexda u galo ama uu burburiyo weerarada gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxaana isticmaala Maraykanka iyo tiro xulafadiisa ay ku jiraan dalalka Imaaraadka Carabta, Israel, Shiinaha iyo Ruushkana waxa ay kasoo horjeedaan in la geeyo Koonfurta Kuuriya oo isku dayayo inuu Maraykanku geeyo.